Aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada bada wararka ugu waaweyn ee caawa aan idiin diyaarinay. Waxa ay kala yihiin: Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo meel mariyey miisaaniyad sanadeedka dowladda ee 2021. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo deegaano ka tirsan maamulkaasi ka baadigoobaya koox dil ka geysatay gobolka Galguduud. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ay gacanta ku dhigeen shabakad Al-Shabaab u qaabilsaneed dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Ganacsatada Muqdisho qaarkood oo bilaabay joojinta ka ganacsiga agabyada laga keeno dalka Faransiiska. Dowladda Soomaaliya oo ka digtay aflagaadada loo geysto diinta Islaamka. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay shaqaaqooyin dhex martay Soomaalida iyo Canfarta oo ka dhacay xuduudda u dhexaysa labada maamul. Anyax ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Qaramada Midoobay oo degniin ka soo saartay saameynta ayaxa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo sheegay in ay ka shaqayn doonaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay quus ka taagan tahay sii wadidda gargaarka iyo samafalka ay ka fuliso Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ee warka Star waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya weerar ka dhacay dalka Faransiiska iyo koox hubaysan oo weerar ku qaaday qunsuliyadda Faransiiska ee magaalada Jidda. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Magaciigu waa Sadaam Maxamed Daahir. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Caawana waxaa idiin waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Aan ku bilowna dhegaystayaal warkeena. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa golaha wasiirada miisaaniyad sanadeedka dowladda Soomaaliya ee sanadka 2021, taas oo uu cadadkeedu yahay 671.8 malyan, taas oo ka imaanaysa dakhliga gudaha, kabka miisaaniyadda iyo mashaariicda. Miisaaniyadda ayaa diiradda saaraysa fulinta qorshayaasha qaranka, waxaana loo qorsheeyey dhanka horumarinta qadar dhan 38 malyan oo dollar. Lacagtaas ayaa lagu bixin doonaa arrimaha la xiriira caafimaadka, waxbarashada, ka hortaga fatahaadaha, cadaaladda iyo garsoorka, dib u dhiska waddooyinka iyo dastuurka. Golaha ayaa waxa ay kulankoodii maanta ay ku taageereen sharciyadii iyo heshiisyadii ay horey u meelmariyeen golihii xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ka hor inta aan la magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta kala hadlay waxyaabihii kulankii maanta ay golaha wasiirada ay uga hadleen.
Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa, waxaa dhammaan xubnaha golaha wasiiradu unanimously ay isku raaceen inay ayidaan go'aamadii xukuumaddii xilgaadhsiinta ee 2020 Julaay ilaa Octoobar 2020. Dhammaan barnaamijyadii, siyaasaddii, xeerarkii iyo heshiisyadii ay labadaa bilood, saddexdaa bilood gashay xukuumaddaasi ayaa la wada ayiday. Si wada jirana waa loo ayiday, waana laysku raacay.
Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga digtay aflagaado loo geysto diinta Islaamka iyo Nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah gobollada dalka iyo dunida si weyn loogu qabtay dabaaldegyo lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen dadweyne, mashaa'iq iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dadka aan islaamka ahayn ay caadaysteen aflagaadada ay u geysanayaan Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay weyneynta rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.
Cid kasta ee Nabi Muxamed inay wax u dhibto isku dayda, waxba kama dhibi karto. Weligooday dhihi jireen saaxir kadaaba ku tilmaami jireen, beenlow oo weliba sixirro ahay ku tilmaami jireen, ficilay ugu dari jireen, waxbana kama tari jirinin. Ilaaha ka kaafi jira subxaanahu wa tacaala. Umu Jamiila markii suuraddan ay soo degtay, tabbad yaa abii lahabin wa tabba maa aqna canhu maalu wamaa kasab, xamaalatulxadabi markii lagu tilmaamay, waa xanaaqday. Waxay tidhi, waxaan rabaa inaan garaaco Moxamed meel kastoo joogo. Dhagax weynay soo qaato, madaxaan ka jibaha la geeyi tiri. Sayid Abuubakar oo ag fadhiya ayay u timiday. Waxay weydiine, aaway, aaway saaxiibkaa? Waxay leedahay, aaway Mudamdam ninkii la dhihi jira aaw? Wuxuu leeyahay Abubakar, alaa taraaka yaa rasuul Allah, yaa rasuulkii arko maba ku arkaysa miya? Waa kuwa garab, waa ku taage. Wuxuu yidhi, kafa Allaahu basaraha wa lisaanahaa cani, carabkeeda iyo isheedaba yacnii Ilaaha maaragtay iga kafaalo qaaday uu leeyahy.
Banaanbaxyada looga soo horjeedo ee lagu falkii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku aflagaadeeyey rasuulka, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa si weyn waxa ay uga soconayaan dunida, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay banaanbaxyo arrintaasi looga soo horjeedo maalmihii aynu soo dhaafnay iyo maanta, waxaana qaar ka mid ah ganacsatadu ay bilaabeen in ay joojiyaan ka ganacsiga iyo iibinta agabyada laga keeno dalka Faransiiska, iyagoo dukaamadooda qaarkood ku qoray iib ma ahan agabyada laga keeno ama badeecooyinka laga keeno Faransiiska. Mid ka mid ah dukaamada ku yaala magaalada Muqdisho oo ka ganacsada ama iibiya alaabaha uduga, Sahra Cosmetics, ayaa waxa uu macaamiishiisa u diiday in ay gataan alaabta laga keeno dalka Faransiiska ee yaala dukaankaasi. Waa kan maamulaha dukaankaasi oo la hadlaya waxyaabaha oo ka hadlaya waxyaabaha ku dhaliyey in ay mamnuucaan ka ganacsiga alaabaha Faransiiska laga keeno.
Go-aankan waxa nagu dhaliyay waxa waaye in aan muujino carada aan u qabno madaxweynaha dalka Faransa iyo dadka taageersana asaga la safan, maadaama ay u gafeen diinteena islaamka ah iyo suubanaheena xabiibkeena Moxamed sal Allahu alayh wasalam. Waxaan marka rabnaa inaan muujino shucuurteena iyo caradaan u qabno, maadaama aanan maanta intaan ka badan aanan awoodin inaan Faransa oga argoosano. Waxaan muujinaynaa badeecadooda inaanan iibin doonin.
Anyax ayaa ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qaramada Midoobeyna waxa ay bayaan ka soo saartay saameynta anyaxa uu ku yeelan karo dalagyada beeraha ee dalka. Fartuun Axmed Aamusane ayaa faahfaahin ku saabsan warkan inoo haysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo khudbad ka jeediyey munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo wasiirka cusub ee dhowaan la magacaabay ayaa ka hadlay dib u dhiska ciidamada qaranka, isagoo sheegay inay weli ku taagan tahay xukuumadda uu qeybta ka yahay go-aan ay qaateen bilowgii xilheyntooda, kaas oo ahaa inuu dubhabeen mushaar siin iyo kobcin awoodeed loo sameyn doono ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Mudane Mahdi ayaa sheegay in dib u habeynta ciidamada kala daadsanaa 30-meeyo sano ay ka miisaan culus tahay sameynta hubka nukliyeerka ee wax gumaada, balse ay ku guuleysteen, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta markaa waxaa inoo dhammaystiran, inagoo ka shidaal qaadanna qorshihii amniga qaranka ee la sameeyey 2017 Abriil, fulintiisiina qaybo badani ay ka hirgaleen, inaynu halkaa ka sii amba qaadno. Qorshaha amniga qaranka wax badan baa ka hirgalay, sida wasiirka gaashaandhigga uu ku warbixiyey, dubahabayntii ciidanka, diiwaangelinta iyo reformkii loo baahnaa inaga ka warranay, meel fiicanna oo inoo marayo. Tababarka ciidamada commandoska iyo militariga dhinacyadiisa kala duwanba oo meelo fiican inoo maray, ciidan fiicanna aan haysano maanta iyo.
Garan maayo transition planka in amnigeenna dhammaantii aynu si buuxda ula wada wareegno, karnana amniga Soomaaliyeed in askariga Soomaaliyeed iyo mas-uulka Soomaaliyeed uu sugo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidamada ay u diyaarinayaan sidii ay la wareegi lahaayeen ammaanka guud ee dalka iyo sidii ay u soo ceshan lahaayeen karaamadii ay ku lahaan jireen guud ahaan dunida, gaar ahaan Afrika, iyo magacoodii ku asteysnaa libaaxyada Afrika.
Nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqashadeed maaliye, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragu xaaraan, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsataa abi. Waa inaynu la dagaalanaa nabaddiidka, waa inaynu dalkeenna Soomaaliya ciidankuu lahaa, awoodduu lahaa, hadday tahay cir, hadday tahay dhul, hadday tahay bad, jiritaankii uu lahaa, qiimihii Geeska Afrika iyo caalamka iyo Afrikaba uu ku lahaa aynu soo celinnaa. Cudud ciidan iyo amnigeenna oo aynu sugnun baynu ku soo celin karnaa. Soo sidaa maaha?
Dowladda Soomaaliya ee xilligan ka arrimisa dalka ayaa lagu ammaanay bixinta mushaarka ciidamada dowladda iyo diiwaangelintooda, taasi oo ay hirgelisay 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay, taasi oo horseeday in laga gudbo caqabado ku horgudbanaa hanaanka amni ilaalinta ee dalka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay hub iyo sidoo kale shabakad ay sheegeen in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir lagu soo qabtay 15 qofood, kuwaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka ka dhaca degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qabteen raggaasi iyo hubka xilli howlgallo ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir habeenkii xalay ahaa, taariikhdu marka ay 28-ka bisha tobanaad 2020, howlgal ay ka sameeyeen ee degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, waxay ku soo qabteen shabakad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan fulinta weerarada iyo dilalka qorshaysan ee gobolka Banaadir ka dhaca. Howlgalkaas ayaa lagu soo qabtay shabakad ka kooban 15 dhagarqabe oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa inay falal argagixiso ka fuliyaan degmooyinka Dayniile, Holwadaag, Hodan, Holiwaa, Yaaqshiid, Warta Nabadda, Kaxda iyo Dharkeenley. Hay-adda amniga ayaa howlgalka ku soo qabatay hub kala duwan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan kuna daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay quus ka taagan tahay sii wadidda howlaha samafalka ee dalkan Soomaaliya ka fuliso. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wararka ka imaanaya deegaanka lagu magacaabo oo ku yaala waqooyiga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saakay uu ku degay deegaankaasi ayax aguugaya, kaasi oo xaalufiyey guud ahaan dalagyadii sanadkan beeralayda u soo go'ay iyo nabaadkii ka soo baxay dhul daaqsimeedka ay xooluhu daaqaan. Dadka ku dhaqan deegaanka oo warbaahinta Star FM la soo xidhiiray ayaa noo sheegay inay maara u laayihiin ayaxa oo ay sheegeen tiradiisa in maskaxda bini'aadamka cadadiisa in maskaxda bini'aadamka aysan suurayn karin. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan jirin taageero ilaa iyo hadda ay ka heleen maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, taageeradaasi oo ay sheegeen haddii ay heli lahaayeen in qayb ay ka qaadan lahayd ka hortagga ayaxa. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale Star FM u sheegay in wax un laga qaban kari lahaa dhibaatada ayaxa uu geysan lahaa haddii dadka deegaanka ay heli lahaayeen taageero. Cabdiweli Cabdulaahi Axmed oo ka mid a dadka deegaanka ayaa goor dhow idaacadda Star FM uga warramay ayaxa ku degay deegaanka afarta tuulo ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxyeelada ilaa iyo haatan uu geystay.
Walaal, ayaxu wuxuuna soo gaaray saakay 3 saac buuna soo gaaray ama 9:30 barqanimo dhinaca waqooyi tuulooyinka Caadley iyo Ceelbaraf.
Adugu hadda xaggee joogtaa?
Waxaan ku suganahay tuulada Califool Dheere. Waa ka waraynay oo Ceelbaraf ilaa iyo Aadan Yabaal, Ceeldheere iyo Caadley buu soo marahay maalmaha, waa ka warhaynay. Marka meelheebla bau socdaa, saacad kasta dhaqaaqiisa waa la soconay. Marka shalay galab bau soo dhaafay Caadley, marka Haddana waa hadda in wax badan haddaan lagama tirino dalagii wixii meesha ku yiilay waa ku tegay wax dhif oo adiga haddii ay kor u bataan laba beerood iyo wax saasaa ka baxsaday tan u malayhayo oo xabado iyo looga dhiciyo iyo qaylo. Waa haddan beerihii 95% waa bi'i. Maya, maya, waa degan yahay haddaba sidiisa dhulka si aada u fadhiistaba saaka waa gudbay. Marka roob baa yimiday, roobkii markii uu arkay dhulka ku wada degay.
Waa tahay, maxaad ku qiyaasi?
Wallaahi cirka un waa qoraxda un ma arkayno, qoraxda waa daboolaya hooskiisaba cirka dhan asiga dhan maa camimay, halka hoos ku socda iyo kan cirka ku socda ma kala yaraba, beerta dhan bahal socday noqoto oo jaalla.
Dhinaca kale, hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ayaa soo saartay digniin cusub oo ku aadan ayaxa duulaanka ku ah gobollada koonfurta Soomaaliya, kaas oo khatar weyn u geysan karaa dalagga beeraha ka soo go'i lahaa. Hay-adda FAO waxay sheegtay in malaayiin kale oo ayaxa maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda lagu arki doono gobollada koonfurta Soomaaliya qaybo ka mid ah. Digniintan cusub ee ka soo baxda Qaramada Midoobay ayaa ku soo beegmaysa iyadoo la filayo in magaalada Qardho oo ka tirsan maamulka Puntland laga dhagax dhigo xaruntii ugu horreysay dalka Soomaaliya ee la dagaalanka ayax.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay xoogga saari doonaan dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Fartuun Axmed Aamusan ayaa mar kale faahfaahin ku saabsan warkan inoo diyaarisay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo khudbad ka jeediyey munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo wasiirka cusub ee dhowaan la magacaabay ayaa ka hadlay dib u dhiska ciidamada qaranka, isagoo sheegay in ay weli ku taagan tahay xukuumadda uu qeybta ka yahay go-aan ay qaateen bilowgii xilheyntooda, kaas oo ahaa in uu dubhabeen mushaar siin iyo kobcin awoodeed loo sameyn doono ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Mudane Mahdi ayaa sheegay in dib u habeynta ciidamada kala daadsanaa 30 sano ay ka miisaan culus tahay sameynta hubka nukliyerka ee wax gumaada, balse ay ku guuleysteen sida uu hadalka u dhigay.
Maanta markaa waxaa inoo dhammaystiran, inagoo ka shidaal qaadanna qorshihii amniga qaranka ee la sameeyey 2017 Abriil, fulintiisiina qaybo badani ay ka hirgaleen, inaynu halkaa ka sii anba qaadno. Qorshaha amniga qaranka wax badan baa ka hirgalay, sida wasiirka gaashaandhigga uu ku warbixiyey, dubahabeyntii ciidanka, diiwaangelinta iyo reformkii loo baahnaa inaga ka warranay, meel fiican oo inoo marayo tababarka ciidamada commandoska iyo militariga dhinacyadiisa kala duwanba oo meelo fiican inoo maray, ciidan fiicanna aan haysanno maanta, iyo inaynu taabagelinno isdhexgalka ama isku dhafka ciidanka iyo qorshaha sida aynu ku turjumayno garan maayo transition planka, in amnigeenna dhammaantii aynu si buuxda ula wada wareegno, karnana amniga Soomaaliyeed in askariga Soomaaliyeed, mas-uulka Soomaaliyeed uu sugo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidamada ay u diyaarinayaan sidii ay la wareegi lahaayeen ammaanka guud ee dalka iyo sidii ay u soo ceshan lahaayeen karaamadii ay ku lahaan jireen guud ahaan dunida, gaar ahaan Afrika, iyo magacoodii ku asteysnaa libaaxyada Afrika.
Nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqashadeed maaliye, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragu xaaraan, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsataa abi. Waa inaynu la dagaalanaa nabaddiidka, waa inaynu dalkeenna Soomaaliya ciidankuu lahaa, awoodduu lahaa, hadday tahay cir, hadday tahay dhul, hadday tahay bad, jiritaankii uu lahaa, qiimihii geeska Afrika iyo caalamka iyo Afrikaba uu ku lahaa aynu soo celinnaa. Cudud ciidan iyo amnigeenna oo aynu sugnun baynu ku soo celin karnaa, soo sidaa maaha.
Dowladda Soomaaliya ee xilligan ka arrimisa dalka ayaa lagu ammaanay bixinta mushaarka ciidamada dowladda iyo diiwaangelintooda, taasi oo ay hirgelisay 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay, taasi oo horseeday in laga gudbo caqabado ku horgudbanaa hanaanka amni ilaalinta ee dalka.
Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan dhegaystayaal waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Waxaa weerar uu ka dhacay dalkaasi Faransiiska, nin hubaysan ayaa lasoo warinayaa in.
In uu weerar ku qaaday kiniisad ku taala dalkaasi Faransiiska. Halkaas waxa uu ku dilay ilaa iyo saddex qofood. Mid ka mid ah dadka la dilay waxaa la sheegayaa in qoorta laga gooyey. Sidoo kale waxa ay dad careysan ay weerar ku qaadeen qunsuliyadda Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Jidda ee dalka iskutaga waa dalka Sacuudi Carabiya. Safaaradda Faransiiska ee ku taala Riyaad waxaa si adag u cambaaraysay weerarkaas, waxaana muwaadiniinta Sacuudiga ku sugan ay u sheegtay in ay si weyn ay u feejignaadaan, islamarkaana ay cabsi muujiyaan. Warkii oo dhegeystayaal aad ka dhegeysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Anigu waa Sadaam Maxamed, Mawliid Axmedna wuu farsameynayay. Intayna warkankiisa xigaan ku kulmeen, nabadgelyo. Ma og tahay in maqalka Star FM lagu baahiyey meel walba? Si aad uga maqsuudid macluumaadka, murtida iyo madadaalada Star FM.
Haddaba booqo Google Play Store, kadibna qaanadda raadinta ku qor Star FM Soomaaliya. Soo dejiso barnaamijka maqalka Star FM oo aad ku aqoonsan kartid calanka Soomaaliya oo bartanka ku leh astaanta Star FM. Kadibna toos u dhegayso istuudiyaasha Star FM ee Muqdisho ama Nairobi.
Star FM, wehelka bulshada.
Ogeysiis: waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lagu wargelinayaa in isbitaalka Shaafi uu ka shaqa bilaabay dhakhtar ku.